Aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha aada nooga barateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad 2019, waa maalin Axada. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka Masar ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Jaamacadda Carabta ee lagu wada inuu ka furmo Sharmal Sheekh waddankaasi Masar.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray gabagabada xiritaanka xafladda sanad guurada ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo daawadil barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariista ee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay gelinkii dambe lagu dilay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa hadduu eeba raali ka noqdo saldhig boolis oo markii ugu horeysay laga hirgeliyo deegaanka Bacadweyn.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad qayb ka noqon doona daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan halkan idinkala socodsiin doono. Xubnaha joogtada ah iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha intaanu barnaamijka ku jirno waad la socon doontaan. Marka horese
warkii koobnaay.
Cumar Xasan Cali ayaa la diyaara.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagelaynaaye. Midowda Yurub iyo madaxda dalalka Carabta ayaa maanta shir uga furmaya dalka Masar, gaar ahaana magaalada Sharmasheekh. Shir madaxeedka Midowda Yurub iyo Carabta oo markii koobaad dalka Masar uu qabanaya ayaa waxaa ka qayb galaya wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi gaaray si weyna loogu soo dhaweeyey. Waxaana la filayaa in arrimaha diiradda lagu saaray ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Carabta iyo Yurub, xalinta caqabadaha wadamada caalamka horyaala sida tahriibta iyo sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darada ka jirta qaar ka mid a wadamada Carabta. Waxaa shirkan ka qayb galaya 22 madax oo dalalka Carabta ah iyo 28 ka mid ah madaxda wadamada Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray laamaha amniga in baaris deg deg ay dabagal lagu sameeyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay galab lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo kooxo arxaanlaawayaal ay dileen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale laamaha amniga faray in baaris deg dega sameeyaan kuna sameyn ciddii falkaasi waxshnimada ah geystay, sharcigana la horkeeno. Allah u naxariistay xildhibaan Boqore waxa uu ka tirsanaa guddiga difaaca ee golaha shacabka, wuxuuna horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, ugu yaraan 4 qof ayaa dhintay halka 200 oo kalena ay dhaawacmeen dalka Venezuela. Isku dhacyo iska horimaadyo dad dibadbaxayaal ah iyo ciidamada ammaanka ku dhex maray xuduudda Venezuela iyo Colombia. Dibadbaxayaashu waxa ay ku baaqeen in dowladda ay furto xuduudaha oo ay ogolaadaan gargaar bani aadanimana Maraykanku uu u diro Koonfurta Amerika. Horaantii Sabtidii, Venezuela waxa ay xirtay xiriirkeeda siyaasadeed ee ay la lahayd waddanka ay dariska yihiin ee Colombia. Isaga oo ka hadlaya caasimadda Caracas, Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin dhulka Colombia in loo isticmaalayo weeraro ka dhana Venezuela. Venezuela ayaa amar ku bixisay inay si kumeel gaara u xirtay xuduudda ay la wad leedahay Colombia. Waddanka Venezuela sidoo kale waxa uu xiray xuduudda badda ee uu la leeyahay 3 jasiiradood oo ku yaala Amerika. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteena telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aada uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo noo soo koobaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka intaynu gelin ka ahiis wax wanaagsan.
Wanaagsan Xamdi, subax wanaagsan, baraqo wanaagsan aan lehno.
Aada iyo aad waa tag qodobka ugu horeeya
maanta barnaamijka hogaamiyaha barnaamijka adiga waaye dabcan.
Aad iyo aad cudurdaaryo badanaa jira leeda. Waa taa.
Cudurdaaryo badanaa jira. Marka barnaamijka ayaa dabcan qodobka ugu horeeya aan kusoo qaadan doonaa waxuu noqon doonaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gelinkii dambe ee shalay ayuu gaaray magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar. Halkaa madaxweynuhu waxa uu uga qayb geli doonaa shirka madaxda dalalka Carabta iyo Midowga Yurub oo ka furmaya magaaladaasi Sharm el Sheikh. Waxyaabo kala duwan ayaa looga hadli doonaa shirka heerka caalamiya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka qayb gelayo. Inta uu ku sugan yahay Sharm el Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qayb gelaysa shirka heerka caalamiya ee ka furmaya oo wadankaasi Masar. Haddaba inta aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho ayaa waxa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbaahinta waxaa faahfaahin ka siiyey socdaalkiisa iyo muhiimadda halka uu tegayo agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir berri halkan ka furmaya, kaasoo dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo dalalka Midowga Yurub ay isugu yimaadeen, salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixinaya ayuu ahaa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Sharm el Sheikh. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaana xalay munaasabad lagu xusayo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey sanad guuradaasi. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa halkaas ka hadlay.
Ciidanka asluubta een caawa u dabaaldegayno, taliyihii hore ee ciidanka asluubta oo halka jooga, madaxda kala duwan, kooxda Onkod ee fanaaniinta Soomaaliyeed, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, wariyayaasha kala duwan ee halka jooga iyo dhammaan taliyaha ciidamada asluubta Suudaan ee martidayno ah maanta iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan aynu u dabaaldegayno 49 guuraad oo ah maalintii ciidamada Soomaaliyeed la mideeyey oo ay ka mid tahay, ay ka mid noqotay ciidamadii asluubta oo ka mid yihiin. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn ciidankani inuu 55 sano jiray oo ah. Waxaa inala jooga caawa taliyihii ciidamadaas ee markii la aasaasayna joogay, maalintii lagu daraayey ee la midaynayey ciidamada qalabka sidana joogay oo madax ka ahaa. Waxaan leeyahay ciidamada asluubta ee Soomaalidu ma aha ciidamo ciqaabeed, ma aha ciidamo wax ciqaaba, ma aha, waa ciidamo saddex meeloodba kaalin weyn ka qaata. Kow, waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalkan, horena way ugu lahaayeen, welina way ku leeyihiin. Waa qodobka labaade, waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee u taagan daafaca dalka. Waa ta saddexaade, waa ciidamo ka shaqeeya asluubta. Waxaan xusuusannahay inay jireen xeryo tiro badan Oo dalka oo dhan ku baahsanaa oo la yidhaahdo xarumaha dhalinta kacaanka, oo lagu ururin jiray carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha daadsan ama aan lahayn, la leeyahay waalid aan lahayn, lagu barbaarin jiray. Waxaan shaki ku jirin rag badan oo maanta iyo dumar badan oo maanta xafladdan fadhiya inay ka mid ahaayeen carruurtii ku soo barbaartay xarumahaas jiri jiray. Waxaan isla markaa arkaynaa maanta ciidanka asluubtu inuu ku jiro kaalintaa aynu ka hadlayno waagaas oo ah wax soo saarka iyo asluubta fiican iyo barbaarinta iyo toosinta dhalinta.
Waxaan ku tali jirnaa, sidaad u aragteenba, xabsigii weynaa maanta la furay, in xabsiyo kalena dalka aan ka hirgelino oo dowlad goboleedka aada la socotaan, Puntland xabsi weyn baa ka dhisan, taliyaha hadduna la jooga. Dowlad goboleedada kalena xabsi noocaasa inaan ka dhisno siyaasadda dowlad ay ku jirta, tubta amniga cadaaladda ay ku jirta. Insha Allahu waqti dhowna waan bilaawni doonaa in xabsiyadaas la dhiso. Waad arkayseen maanta qof xabsiga ku jiray inuu buuq qoray oo ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. Xabsiga ma aha meel dadka lagu ciqaabayo keli ah, waa meel dadka wax lagu barayo oo jaamacadaha in lagu xiro, isla markaasna halkan ay wax ku bartaan, beri markay xabsigooda dhammaystaan shahaadooyinkooda qaataan oo shacabkii dib ugu laabtaan oo wax u taraan. Xagga xirfadaydana waad aragteeno gawaarida ay hadda kuna duruuftii maanta aad u jeedeen la diyaarinayay oo xabsiga dadka ku jiray ka shaqayn doona, iyo alaabtii maanta meesha lasoo dhigay bandhigii oo xabsigaa lagu diyaariyey. Ma aha keliya in halkan lagu hayo, in horumarka dalka ay ka qayb qaataan, warshadihii oo xabsiga lahaa la bilaabo, beerihii la bilaabo, danta guud waxyaabaha loo dhisay ay ka mid yihiin jidadkii iyo warshadihii ay ka qayb qaataan. Arrimahaasna waa lagu tali jira, waxay noogu jirtaa. Waa mahadsantihiin. Dhinaca kale oo hanaanka cadaaladda iyo usluubta, maadaama waddankan uu ahaa waddan nidaam midaysan ka jiray, ciidamada qalabka sidana ay afartoodaba ay yihiin ciidamo midaysan, hongaadkooda sarena uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ciidamada usluubta nidaamkan aan hadda wadno, hoggaanka ugu sarreeyo waa hoggaanka ciidamada usluubta, taliyaha. Dowlad goboleedadana inay yeeshaan taliyaal. Caawa waxaana la joogaa taliyaashii dowlad goboleedada, badidoodana la joogaa. Waxaana idin leeyahay shaqo fiican aad ku haysaan meelahaad joogtaan. Insha Allahu taliska guud oo magaalo madaxda iyo wasaaradda cadaaladda garabkiina taagan yihiin. Insha Allah wixii aan idinla qaban karno waan idinla qabanaynaa. Waxaan ku dari lahaa baxda cadaaladda waa ishaysataa, waana xukuumadda waxay ugu jirtaa in wax laga qabto cadaaladda. Ahamiyada koowaad amniga ay lama tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dib u habeyn buu ku sameeyey garsoorka, oo ay maanta nagala joogaan garsooryaal maxkamada sare iyo garsooryaal maxkamada rafcaanka iyo maxkamada gobolka iyo degmooyinka. Garsoorkana hanaanka cadaaladda haddaan ku guda jirnaa, insha Allahu inaan ka shaqayno. Waxaan isku dayaynaa kaasna inaan dhammaystirno. Waxaa kale taas barbar socda in golihii adeega garsoorka oo aasaas u ahaa cadaaladda jiritaankeed inaan wax ka qabano.
Waxaa kale muhiim ah, maadaama la furay xabsigii weynaa hadda, keesaska maxkamadaha milatariga qaadi jireen qaar laga yaabo inay ahaayeen keesas madani ah in lagu soo wareejiyo keesaskaas maxkamadaha caadiga oo sibilka ah. Taasna waan ka shaqaynaynaa anagoo weliba wadatashi la sameynay bahda cadaalad. Waxaa kale noo dhiman oo aan ka shaqaynahaynaa inaan maxkamadii dastuurigana ayadana ay dhammaystirno. Run ahaantii wax weyn baana horyaala waddankeena, cadaaladiisa iyo amnigiisa iyo dadkii iyo dhulkiiba way burbureen. Waxaa loo baahan yahay marka shaqo habeeni maalin in loo soo jeedo. Waxaa kale ka muhiimsan in wada shaqayn dhab ah ku dhisan niyad wanaag, wadan jecel iyo anshax wanaag.
Codadkaasi waxay ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo uu wehelinayay wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji.
Welina daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dabcan ciidamadu waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii afartan iyo sagaalaad.
Si wanaagsan ee kasoo wareegta 49aad asaaskooda.
Waa sanad guuradii 49aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay. Dabcan waa waqti aada u fog.
Si wanaagsan.
Ciidamada asluubta iyo ciidamadu waa kala noocyo kala duwan yihiin, laakiin yaa laga soo asaasay mataqaana maanta booliiska.
Aad iyo aad booliska hooyadii ciidankaa la yidhaah.
Aada iyo aad booliisku waqti aada u fog waaye, 70 iyo dhowr waaye.
Sa
Marka booliiska waxaa ka baxay laamo badan oo asluub iyo military iyo
si wanaagsan ciidanka ilaalada wadooyinka.
nabad sugid, aada iyo aad. Marka waa booliiska ayaa hooyo u ah waxaasoo dhan asal u ah.
Si wanaagsan.
Aan halkaas kaga gudubno dabaaldegii ciidanka asluubta oo xusay maalintan ku weyn ee 49 sano guurada ka soo wareegatay. Barnaamijka qaybihiisa hore ayaan daawadeel weli ku guda jirnaaye. Markaana taliska ciidanka biliiska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad loogu tuhmayo inay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen dilka Allah u naxariistay ee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore loogu geystay gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba Cabdulaahi Xasan Barise oo ka mid ah saraakiisha ciidanka biliiska ayaa arrimahaasi warbaahinta kala hadlay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheeda ku timiday Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuhunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si degdega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Sarey guto Cabdulaahi Xasan Barise oo ka mid ah saraakiisha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawanayso codkiisa waxa uu ka hadlayay dad loo soo qabtay dilkii xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Xamdi.
Waa tahay Kaahiye Sheekh Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, iyo Qaasim, gudoomiyaha jaaliyadda Falastiin, ahna gudoomiyaha midowda jaaliyadda ayaa la yiri.
Jaaliyadda Carabta ee ku dhaqan dalka ayaa sheegay in ay wadaan iskaashi dhex maraya jaaliyadaha jaamacadda iyo jaaliyadaha Jaamacadda Carabta iyo Turkiga.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahnay annagoo matalayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga. Jaaliyaddaas annagoo ku hadlayna magaceeda lixda gobol ay ka kooban tahay. Waxaan maanta meeshaan ku martigelinay 12 dowladeed oo walaalaheena Carabta ah, kuwaas uu hogaaminayay Ustaad Xaazim oo hadda ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee dowladaha Carabta. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa sida ay noo ajiibeen martiqaadkaan u fidinay. Hadda ka horna waxaa lagu soo qabtay jaaliyadda Yemen, jaaliyadda Libiya, jaaliyadda Falastiin oo laba jeer qabatay. Maantana waxaa soo dhoweysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana looga dan lahaa inay helaan jaaliyadaha degan waddankan Carabta ah xuquuqdooda inay helaan ka maqan. Marka labay u qaybsamaysaa: xuquuq ayaga aysan raadsanin oo ay dayaceen, iyo xuquuq hadda ayagu ay maaragtay ay ku leeyihiin dowladda Turkiga. Marka bisafa khaasa waxaan leenahay sababta loo sameynayo Itixaad Aljaaliyaat Alcarabiya in la madeeyo jaaliyadaha Carabta ah waa inay iskaashadaan, waa inay wax wada qabsadaan, waa inay hal meel kasoo wada jeestaan, waa inay dowladda Turkiga ay ula hadli karaan si midaysan si ay xuquuqdooda ay ugu fuliso dowladda Turkiga, iyagana xuquuqda ay ku lahayd dowladda Turkiga ay fuliyaan.
لأنه من دواعي سرورنا أن نكون في هذا الاجتماع في مقر الإخوة في الجالية الصومالية. الشكر المقدم لهم على استضافتنا نحن الجاليات العربية أو اتحاد الجاليات العربية. بدأنا اجتماعاتنا لتكوين هذا الاتحاد وهذا الجسم من عدة أشهر، وبإذن الله تكون هذه الاجتماعات قد اقتربنا على الاجتماعات النهائية لتأسيس اتحاد الجاليات العربية في تركيا، وبإذن الله سيكون اتحاد ناجح هدفه هو خدمة أبناء الجالية العربية في هذا البلد، هدفه هو تسيير مصالح كل أبناء جالياتنا في هذا البلد. فبإذن الله سنكون على قدر المسؤولية وعلى قدر تحمل هذا الحمل الثقيل بإذن الله، لأن الجاليات المخولة في هذا العمل.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Sheekh Maxamed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Falastiin ee dalkaasi Turkiga Qaasim ayay ahaayeen codadkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan oo qabihiisa dhexe ku guda jirnaa. Goor nasiinada ayaan aadi doonaa iyo kaalimaha sugaanta. Hase yeeshee taliska ciidanka biliiska ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay saldhig booliis ka furay deegaanka lagu magacaabo Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug dhaca. Barnaamijka warbixintan waxaa nooga soo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaasi, Baashi Cali Xaashi.
Saldhiggan booliis oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanka Bacadweyne ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kan mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug u aqoonsan yahay degmooyinka, ayaa muhiimad gaara ugu fadhiya muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana hirgeliyey dhismaha saldhiggan booliis bulshada ku dhaqan deegaanka Bacadweyne. Munaasabadda furitaanka saldhigga booliiska ee laga hirgeliyey degmada Bacadweyne ayaa waxaa ka qayb galay senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Bacadweyne. Senator Abuukar Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka bey'ada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Bacadweyne sida ay isugu howleen dhismaha iyo hirgelinta saldhigga booliis oo qayb ka qaadan doona sugitaanka amniga deegaanada Galmudug.
Waxaa farxad aad iyo aad lama filaan oo qalbigayga aad ugu weyn oo aan mahad uga celinayaa Ilaahigii noo sahlay inaannu annagoo xur ah si xorriyada ku jirto aannu u furanno. Waxaan leeyahay walaalihii naga midka ahaa ee qurbaha deganaa, kuwii waddanka joogay, kuwii kaleeto, intii ka qayb qaadatayba, intii waxaan ogahay sidaan ugu faraxsanahay si ka badan in ugu faraxsan yihin. Marka waxaan idin leeyahay waa tillaabada koowaad aanu gaarno.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, ahmiyad weynna maantay ama galabta aniga ii leh, inaan qayb ka ahay mas-uuliyiinta daah furaysa saldhiggan cusub ee degmada Bacadweyne.
Sida taliya Xabeeb uu sheegay, taliya ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaahay idmo saldhiggan baahidiisa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa sheegay in saldhiggan booliis uu qayb ka qaadan doono sugitaanka ammaanka iyo ka hortegidda wax kastoo liddi ku ah ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, isagoona ugu baaqay taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug inay ka caawiyaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug sidii ay u heli lahaayeen saldhigyo booliis.
Waa aas-aaskii nabadgelyada waxaad bilowdeen, meelaan nabadgelya ka jirina nololi ma taallo. Waxaan rabaa halmaan hadal kuma jiro ee taliyaha biliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed, wasiirka amniga, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh ee UNDP iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn intaba, waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan degmada Bacaadweyne oo isku taxallujisay inay golihii amniga samaysato. Waxa ka dhiman gacan in laga siiyo isbitaal iyo saldhig.
Saldhiggan booliis ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanka Bacadweyne, laakiin Galmudug u aqoonsan tahay degmada, ayaa wuxuu qayb ka qaadanayaa ka hortegidda iyo sidoo kale falalka maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay ka geystaan dalka. Baashi Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Waa hagaag, warbixintii uu Baasha Cali Xaashi nooga soo diray gobolka Mudug halkaanu kaga soo gudbino. Daawadayaal, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan kusii dhawaanaynaa ama qaybaha dhexe ayaan ku jirnaay. Maxaa noo xiga, Xamdi?
Maamulka Buulo Burde ayaa noo xiga oo kormeeray cisbitaalka weyn ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ay jiraan daaweeri halkaasi haysata. Cabdinaasir Geese ayaa soo diray.
Kormeerkan oo ay sameynayeen guddoomiyaha maamulka degmada Buluburde iyo madaxa caafimaadka degmada Buluburde ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle usoo magacaawday ayaa waxay booqasho howlo shaqo ku tageen dhowr cisbitaal oo ka mid ah cisbitaalada dowladda ee haatan si lacag la'aana bulshada ugu shaqeeya gudaha degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ah cisbitaalka weyn oo haatan gacanta ay ku hayaan hay-adda Meris USA iyo MCH-ka hooyadii dhallaanka degmada Buluburde oo ay labaduba ka socdeen daryeel caafimaad, kaasoo lagu dabiibayay dad aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada bariga iyo galbeedka degmada Buluburde hoos yimaada. Madaxa caafimaadka degmada Buluburde mudane Ismaaciil Muumin Ceel Qote iyo guddoomiyaha maamulka degmada Buluburde Cabdicasiis Duurow ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey kormeerka howlaha caafimaad ay ku booqdeen qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan.
Anigoo ah madaxii caafimaadka degmada Buuloburte, maalmahan howlo shaqo iyo caafimaad ee degmada aan sameynayay isbitaalada public iyo kuwa private loo leeyahay gaarka ah. Kadib markaan baahiyo badan iyo aan soo kulannay aniga iyo anoo kaashanayo maamulka degmada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee degmada iyo bulshada intaba ururada degmada ka jiro, warbixin guud markaan ka soo qaadnay kadib, iyadoo iska jirta baahiyo badan oo caafimaad ay jirin meel dowladda ay leedahay si gaar ah oo loo si gaar ah loo siiyo isha muxuu ahay ama bulshada loogu adeego. Arrintaasna aan aad u danaynayay muddo badan iyo juhdi badan iyo waqti badan aan ku bixinaynay. Waxaan aad iyo aad ugu soo kurgalay howlahaas caafimaad muddo dheer kadib iyo waqti badan aan ku bixinay. Waxaan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle aan ka mid ahay, wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe iyo dhammaan hay-adaha qaybta caafimaadka ku shuqulka leh, waxaan ka codsanaynaa iyo jaalidaha intaba reer Buuloburtaba, waxaan ka codsanaynaa in ay u istaagaan in la helo goob caafimaad ee degmada ay leedahay oo loogu shaqeeyo bulshada, oo ama dowladda ha yeelato asaaskeeda, in aan taasi wada istaagno si.
Maanta waxaan ka hadlaynaa baahida caafimaad ee degmada Buuloburte. Kadib markii xubinta ku shaqada iskuulaha caafimaadka degmada oo soo sameeyey hawshii uu shaqada wakiilka looga ahaa oo ahayd caafimaadka, markuu arkay Xogta uu nooga keenay baahida caafimaad ee ka jirta degmada, markuu arkay dhanka nadaafadda, markuu arkay MCH-da, markuu arkay isbitaalada, markuu arkay webiyada, riboorka guud ahaan markaan fiirinay waxaa soo baxday baahi ballaaran ee xagga caafimaadka ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa marka in arrintaa iyada ah sida ugu habboon wax looga qabto, oo ah in heer dowlad goboleed iyo heer qaran iyo hay-adaha ku shaqada leh intuba ay soo gaaraan oo ay ka warqabaan oo baahida iyada ay kasoo jawaabaan oo aan helno caafimaad dhamaystiran. Caafimaad dhamaystiran. Dowlad Burtana baahida bini aadamka nooc kastoo ay tahay way ka jirtaa. Tan caafimaadka ka mida, tan cunnada ka mida, tan dhan kasta, tan waxbarashada ka mida. Buuloburte waa go'doon 6 sanadooda. Duruufaha bini aadamka ay la qabto waxaa u dheer go'doonkaas. Marka sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, baaq ugu diraynaa dowladda dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolkeenna, heer gobol, hay-adaha ku shaqada leh si toosa ayaan ugu baaqaynaa in Buuloburte ay kaalintooda ka qaataan caafimaad. Waana mahadsantahay.
Cabdinaasir Geesey, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdinaasir Geese ayaa warbixintaa nooga soo diray degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan. Markaana waxaan dabcan soo gaarnay waktigii nasiinada. Xamdi Cabdulaahi.
Aad iyo aad. Dhanka kaalimaha sugaanta.
Waa kusoo xijinaya heesta maadaama wariyaha fanka ee telefishinka tahay. Marka bal hees daawadayaashu ay jeclaystaan oo lagu yaro nasan karo maxaad noo soo qabatay?
Balse aad iyo aad. Mar haddii subax ay tahay ama barqa, dadka qaarkood ayna weli habeen u tahay, inta badan wadaniya laiga barto. Marka saakay dunida aan dhex fadhiyo, maadaama barnaamij dhan oo jecel isugu jiro, wadaniga isugu jiro, gooni ha aado gooni, balse dooqaaga haddii loo deyn lahay kaaniyo daawadayaasha, maxaad u ciyaari lahayd?
Waa dhan walba kaga aye, maxaad noo soo qabatay marka? Anigu dooqayga haddii la dayn lahaa hees jacaylaan ciyaari lahaa, laakiin adiga wadaniyaad noo ciyaaraysa ka dambe.
Jecel. Dhankii jeceelka dhinaca kaga jiifta waa malaynaya. Waa tahay daawadayaal, Mukhtaar Social tigtoonaada waa hees wadaniya.
Mukhtaar Social oo digtoonaada qaadaya ayaan soo qabanaa, soo ma?
Heestii tugnaha.
Allora dadka alisay digtoon u gelinaya marka.
Haddii mar wadani la yaa Soomaaliya, dadka inta badan qurbay ku wada nool yihiin, soo maahan?
Ay
Maadaama qurbaha lagu wada nool yahay, inay dalka lagu soo laabto, la tigtoonaado.
dadka hurdaya xitaa weli oo aan soo kicin digtoonaa gala. Marka daawasho wacan.
Waa tahay. Ay.
Somalay dalkeeni cadowbaa ku duule, yaan laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Somalay dalkeeni cadowbaa ku duule, yaan laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, Yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya danta wadaajirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya danta wada jirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano nacabdii dambaa jire yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii.
Hagaag daawadayaal, halkaas oo aanu kaga soo gudubnay heeska halkudhigeedu yahay
Digtoonaada yaan lahee yaana layna kala dilin oon isku keena dirin.
yaan yaan la isku Inaan dowlad ahaano, nacab diidan baa jira.
Si wanaagsan. Dowladnimo haa, inaan ahaano Nacab diidan baa jira.
Waa xaqiiqo waaye, waa wax jira maanta.
Koley Mukhtaar Mukhtaar Social ayuu ahaa.
Cadow baa jira dalkeena kusoo duulay marka.
Si wanaagsan.
Saas macnaa waa hees oo adigu guugaaba ah oo bulshada marka ula jeedinayo.
dareenka haa dareenka Wadaninimona ka waramayso, macnaha in dadku isjeclaadaan oo aan la isku dirin, aniga kaahiye yaan la isku keen dirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad barnaamijka
Ka digtoonaada weligiin in la kala dilo oo laisku haya dilo, waa saas dabcan u dhigan tahay.
Si wanaagsan.
Halkaan aanu kaga soo gudbina daawadayaal barnaamijka Saakii Dunida, qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xubintii akhbar.